Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa ka hadlay dagaal ka socda deegaanka Dharkayngeeyo oo u dhexeeya laba beelood oo wada dega, sidoo warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Yuusuf Kacaan.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa ka hadlay dagaal uu sheegay inuu ka aloosan yahay deegaanka Dharkangeeye ee gobolka Sool, kaasi oo ku dhex maray laba beelood oo walaala oo halkaasi wada dega. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Mister Cadaani waxa uu tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku dhintay dagaalkaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay dadaal weyn ugu jirto sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka aloosan deegaanka Dharkangeeye ee gobolka Sool.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay inaan halkan idinku soo gudbiyo xog ku saabsan dhacdadii murugada lahayd labadii maalmood ee u dambeeyey, maanta ay saddexba ku tahay, ka dhacayay degmada Dharkayngeeye ee koonfurta gobolka Sool, oo haddana sii fiday, taasoo khasaare aan la filayn ka dhex dhashay laba ardaa oo walaalo ah oo ka tirsan bulshaweynta reer Somaliland, kuwaasoo si kediso ah xabaddu uga dhex bilaabantay iyagoo wada fadhiya, kadib markii ay isku afgaran waayeen xaajooyin ay ka wada hadlayeen. Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya afka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu tacsiya u diraynaa eheladii, qaraabadii iyo ehelkii ay ku dhintay aanu ka tacsiyadeynaa kuwii ku dhintay dagaalkaa iyo kuwii dhaawacyaduba ay ka soo gaadheen, oo tiradoodu ilaa iminka ilaa 30 ay marayso. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaaday tallaabooyin lagama maarmaanka ahaa ee ay kaga howlgeli lahayd madashaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markii dhiiladaasi soo gaadhay waxa uu amray in ciidanka qaranku si deg deg ah u kala dhex galaan labada dhinac si loo joojiyo khasaare kale oo sii kordha. Ilaa haddana ciidanka qaranku waxay ku sugan yihiin goobihii waxyeeladu ka dhaceen, haddii ay Dharkengeeye tahay oo ay shalay subax ku waabariisteen, iyo hadday saaka tahay Duumey magaalada la yidhaahdo oo ay saaka ku waabariisteen. Sidoo kale xukuumaddu waxay tallaabooyin lagu adkaynayo ammaanka dadweynaha ka qaaday gudaha magaalada Laascaanood si looga hortago in falal dhibaatada la xidhiidha ka dhacaan, maadaama labada ardaa wada degan yihiin magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Xukuumadda Somaliland waxay dhiiri gelisay ergooyin nabadoon oo madax dhaqameed ah oo ka kala tegay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo caasimadda Hargeysa, oo ay hogaaminayaan wasiiro ilaa tiraba afar ay yihiin, madax dhaqameedyo leh salaadiin, boqorro, ugaasyo oo tabantaabinaya garaadada ballaadhan ee ku sugan gobolka Sool. Xubno ka kooban labada gole ee guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo hadda iyaguna ku sugan aagagii dhibaatadu ka dhacday, gaar ahaan magaalada Laascaanood, qaarna kusii jeedaan. Intaa kadib, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah hay-adda fulineed ee dalkan, mas-uulna ka ah ammaanka qaranka, waxay ugu baaqaysaa dadkii halkaa ku dagaalamay inay ka fekeraan dhiigga qubanaya ee labada ardaa ee walaalaha ah, isla markaana joojiyaan xabad oo si deg deg ah loo helo xabad joojin aan shuruud ku xidhnayn, una dhega nuglaadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda ka shaqaynaya iyo ergooyinka nabadeed ee madax dhaqameedku horkacayo ee u gurmaday siday hawshan usoo afjari lahaayeen. Haba yaraatee, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland wax kala hadhi mayso Sidii dhibaatada loo joojin lahaa, is-afgaradna looga dhammayn lahaa wixii dhacay iyo wixii sababay labadaba oo xal looga geyn lahaa. Waxaan mar labaad tacsi u diraynaa, aanu Ilaahay uga baryaynaa dadkii ku dhintay, maxaan ku dhahdaay, falalkaas. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka siiyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagana waxaanu uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.